Dhallinyaronimadu qiimo culus bay leedahay shareecada Islaamka iyo diintu. Ilahay markuu aada uga sheekeynaya dhallinyarada Qur-aanka, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, Asxaabulkahfi marka laga warramay, qofku maalinta qiyaame Ilaahay markuu hortago, wuxuu Nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam in su-aale la weydiinayo oo aanu ka hor dhaqaaqayn Rabbigii. Xadiiska Tirmidi saxiixa ah waxaa ka mid ah: wa can shabaabihi fima ablaah. Waxaa qofka la weydiin doonaa dhallinyaronimadan maanta aan innaga inoo xisaabsanayn waqtigeeda iyo anfaceedaba ee meelo khaldan inagaga lumaysa, dhallinyaronimadiisii qofku muxuu kaga faa'iidaystay ayaa aakhire Ilaahay weydiin doonaa. Qofka dhallinyaradee dadaala toddobada qaybood ee dadka ka mida aakhiro ayuu ku biiri doonaa ee harsan doona maalinta qoraxdu aada u kulusha. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ka mida? Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro oo quman oo Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa ku koray. Marka dhallinyaro, waqti adag oo fitan badani jirto baa maanta nooshihiin, oo shahawaadkii iyo shubuhaadkiiba aada ugu farabateen dhallinyarta dhexdooda, oo baatilkii xaq loo ekeysiiyey, oo xaqii xaqnimadii laga duway, oo xalaashii iyo xaaraantii laysku dhex qasay, oo qofka mu'minka naftiisa uu u baqayo.